Laba laandheero dhexdood geel ha ku maalin. Maanta ma meel lagu garnaqaa? Waa laba furinood, waa laba xinjirood. Waxaan halkan baaq uga dirayaa isimada waxgaradka, isimada, garaadada gobolka SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali si degdega ha u soo galo. Si degdegaanu u codsanaynaa haddaanu nahay Harti Weyne haweenkiisa. 1, 2, 3 ha ku yimaado Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaahi. Si degdega Garoowe ha ku soo galo. Hadduu taagan yahay ha soo dhaqaaqo, hadduu fadhiyana ha soo dhaqaaqo. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, adaa dalkan u dhaartay, adaa shacabkan mas-uulkaa Ilaahay ka sokow. 1000 sanaad ka xisaab dambaynaysaa haddaad wax qallucusid. Dadka yoomalqiyaamaha marka la xisaabinayo, Ilaahay hortii la taagan yahay. Horta Ilaahay ka boqo, Ilaahay dib ugu noqo oo shaydaanka iska naar. Madaxweyne Deniyow, Saciid Cabdilaahi Deni, sharaf iyo garaamaad iga mudan tahay, waan ku jecelahay aniga, waad i garanaysaa. Ilaahay ka baq hooyo, oo inaadero Ilaahay ka baq, oo walaalow Ilaahay ka baq, oo kurshigan macaankiisa iyo qadhaarkiisaba waad soo marta. Waqti baad heshay aad kaga faa'iidaysatid. Haddaad cadaalad xumo samaysana, Ilaahay baa kugu raacay. Shacabkaasu xataa kuma wada cafiyi karaan. Haddaad cadaalad samaysana, Ilaahay hortiisaad la tegaysaa. Barxadda yayna jiijiifsan nimankan mucaaradka ah ee halka qoryaha la soo jiijiifiya, xukunka doonaya, iyo Siciid Deni oo dalka iyo dadka u dhaartay oo ka mas-uula, in labadaba meeshay ku jiraan ila Garowe way ognahay, mid walba aynu gurigiisa ugu gallo. Musharax walba naama 10 nin bay ka badan yihiin. Musharax walba 10 dumaraa kusoo hagaagaya iyo caruurtooda oo laba deblo u xidhaya. Qori walba afkaynu qabsanaynaa. Ma gacan bay inoola imanaya? Ma gacan bay inoola imanayaan? Waa maya, wallahi inoola imanayaan. Nin walba gurigiisa ugu galo. Yaa naa garcatay baa li wasma hor ay ku nabad gashay. Tii Boosaasaad ku nabad gasheen oo waxaad ku nabad gasheen tii Garowe. Haddana tu saddexaad baad rabtaa inaad dadka madhisaan oo xasuuqdaan. Kursigaa idiin muuqda, dadku idinma muuqdo. Dhallinyarada qurxaha badan idinma muuqataan, hooyooyinkii idin dhalay idinma muuqdaan. Han kalena way jirtaayo dee Muuse Biixo samri waayey baa la leeyahay. Maxay ahay toole? Dagaalkiinuu sugayaa, dagaalka Garoowe ka dhicuu sugayaa. Bilaa wax qarsataa, wax la qariyo qurun baa ku jira. Baaq nabadeed baan maanta halka ka dirayaa, aniga oo ah Amina Koos, Amina Ibraahim Maxamuud, u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hooyo ka xanuunsatay maanta waxa Garowe ka dhacaya. Ma jeclayn wallaahi miiryaha. Maalintii 25-tii Agoos ee la guulaystay ayaa iigu dambeysay saxaafadan ka hadlo. Saxaafadda ma fiicna mar walba in la taagnaado, qiimo dhac bay keentaa. Waxay keentaa, maxay ahayd toole, adigoo mar walba lagu leeyahay taasu maxay ahayd. Wallaahi maanta waxaan ka adkaysan waayey waxa Garoowe ka socda. Cuqaasha baaq baan u dirayaa, garaadada goolada SSC, maxay ahayd toole, Garoowe ama bari oo dhan, Puntland oo dhan, isimada, Suldaan Garaase, Boqol Buraan, maxay ahayd to Suldaan Ismaa, maxay ahayd toole, Ciise, dhammaantood oo dhan. Horta hal baaq baan u dira. Hada waxaan u dirayaa baaq, kelmad baan odhanayaa. Waxaan kale oo leeyahay gabdhahan SSC ee Garowe barxadda jiijiifsanaya ee ku jira inay tolkood ku kala hagoogtaan ama, maxay ahayd toole, barxadda jiifsadaan ama gacmaha ka qabtaan hubkan la isla dhacayo ee dareenkoodu qaaday. Anigu horta dareenkaa dareen ka duwan baan wataa. Barxadda yayna jiijiifsan nimankan mucaaradka ah ee halka qoryaha la soo jiijiifiya, xukunka doonaya, iyo Siciid Deni oo dalka iyo dadka u dhaartay oo ka mas-uula, in labadaba meeshay ku jiraan ila Garowe way ognahay, mid walba aynu gurigiisa ugu gallo. Musharax walba naama 10 nin bay ka badan yihiin. Musharax walba 10 dumaraa kusoo hagaagaya iyo caruurtooda oo laba deblo u xidhaya. Qori walba afkaynu qabsanaynaa. Ma gacan bay inoola imanaya? Ma gacan bay inoola imanayaan? Waa maya, wallahi inoola imanayaan. Nin walba aynu gurigiisa ugu gallo, aynu dhagax kaga saaro, kii isu keen dhiibana figayno. Walaa kulli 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 kulli. Waxa weeye Ilaahay ka baqa horta. Waxaan la hadlayaa mucaaradka, Inas Faroole, maxay ahayd toole, maxay ahayd toole. Waxaan la hadlayaa Maxamuud Shide, waxaan la hadlayaa Ina Shire Abgaal, waxaan la hadlayaa, maxay ahayd toole, Guuleed Saalax, waxaan la hadlayaa inta musharaxiinta ee rabta inay dadka xukunto. Waxaan leeyahay horta Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Markaad leedihiin Garowe xabad baanu ka bilaabaynaa, soo shacabkan qaxaya ee dhibaataynaysaan maaha kuwaad xukumaysaan? Oo see u xukumaysaan hadhow? Yaad xukumaysaa? Yaa dad idiin noqonaya? Yaa durbaanka idiin tumaya? Yaad cashuurta ka qaadanaysaan? Yaad ehel ka dhiganaysaan? Dhallinyaradan iyo hooyooyinkan iyo carruurtan aad xabadda la dhacaysaan, aad leed hoobiyaal baanu la dhacaynaa, oo yaad xukumaysaan? War yaad shacabka yaad lacag ka qaadan? Xageed lacag ka helaysaan? Cashuur xaggaad ka helaysaan? Haye, xaggaad shacab u doonaysaan? Dadaad xukuntaan xaggaad ka helaysaan markaad laysaan? Yaa naag garcatay baa li wasma hor ay ku nabad gashay, tii Boosaasaad ku nabad gasheen, oo waxaad ku nabad gasheen tii Garowe. Haddana tu saddexaad baad rabtaa inaad dadka madhisaan oo xasuuqdaan. Kursigaa idiin muuqda, dadku idinma muuqdo. Dhallinyarada qurxaha badan idinma muuqataan, hooyooyinkii idin dhalay idinma muuqdaan. Yaa Ilaahay ka baqa horta. Marka hore horta Ilaahay ka baqa, shaydaankana iska naara. Shaydaan baa idin xumeeyey, shaydaan baa idin salaaxaya. Ilaahay horta ka baqa. Xan kalena way jirtaayo, dee Muuse Biixo samri waayey baa la leeyahay, maxay ahay toole, dagaalkiinuu sugaya, dagaalka Garoowe ka dhicuu sugaya. Bilaa wax qarsata, wax la qariya qurun baa ku jira. Garoowe dagaalka marka lagu dhufto, markaasuu yidhi isna halkaan kusoo dhufanaya. Dee Ilaahay ma odhan, isagaa yidhi. Marka xantaasuna way jirtaa. Aniga sharaf iyo karaamaad iga mudantiin, aniga ilma adeeraday baad wadatiin, wiilashaydii baad tihiin. Waan idinla talinayaa ee shaydaan baa idin watee, horta Ilaahay ka cabsada. Madaxweyne Deni dee xilkii kama dhammaan, weli xasaanad buu wataa, isagaa ummadda u dhaartay, waa madaxweyne. Dee marka xilku ka dhammaado heedhee, dee markaa waxaad doontaan sameeya, hadla, laakiin xoobiya mar walba xaq ma xal maaha. Ilaahay ka cabsada, una maqla oo noo qabsooma oo furin baanu ku jiraaye. Ilaahay baan idinku dhaarshee, ilmaadeeradayda sharafta leh, wiilashayda sharafta leh, Ilaahay baan idinku dhaarshee, furin labaad ha nagu furina, oo cadowga ha ka farxinina, oo hooyooyinkan ha laynina, oo dhallinyaradiina qurux badan ha laynina, oo hooyada federaalka ee Garoowe eedhe ee maxay ahayd toole, hooyadii nabadda ah, ee hooyadii maxay ahayd toole mustaqbalka ah, ee hooyadii Khaatumo dhistay oo dhistay, ee hooyadii Khaatumo cogaha isugu taagtay dhistay, ee isbarbar taagtay, ee gobollada Sool iyo Sanaag u hiilisay, ee dumarka Laascaanood u soo hiilisay. Maadeerayaalow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Hoobiye xaq maahee, Ilaahay ka baqa. Inta Siciidani xilku ka dhammaanayana dee suga. Horta mucaaradka intaasaan leeyahay, sharaf iyo karaamaad iga mudantihiin. Waxaan leeyahay Siciidani mid, madaxweynahayga Siciidani, waxaan leeyahay madaxweynow, horta anigu siyaasiyiin u hiilin maayo, ka xilka hayaa ee hadda kasii dhammaanayso iyo kuwa kale haddeer aan la hadlayaba, wallaanan ugu hiilinayn nin siyaasiya. Nin siyaasiya waa gafane. Xoolahaasoo gafanuhu intuu isagoo qallalan gafanuhu xerada ka raaco ama duurka ka soo raaco, waxa gafanaha la yidhaahdaa ee shilinta ka weyn, intuu saa u qabsado buu jaqaa, saasuu u jaqaa neefka adhiga ah ama geela, saasuu u jaqaa oo jaqaa oo jaqaa oo jaqaa oo jaqaa. Wuu buuraadaa, wuu kala baxaa, wuu naaxaa. Wanma hadduu jaqayo iyo hadduu ri jaqayo, neefka markuu la ekaado xataa ma sii daayo oo kama tago oo isma yidhaahdo waad eragtaa. Saasuu u jaqaa. Nin walba oo madaxweyne ah Soomaaliyaba dee maxaan u leeyahay, maxay ahay toole, waa ragga Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta aniga hiil iga heli maayaan, waxay yihiinna waan aqaanaa. Waxa weeye waa gafanaha nimanka siyaasiyiinta, hadday madaxweyne yihiin, hadday maamul goboleed iyo madaxu yihiin, hadday maxay ahayd Soomaaliya oo dhan matalaan, waa gafanaha hadlaya ee qofka ah ee shisheeyaha u adeegaya, ee dalkiisa si u burburin lahaa, shidaalkiisa suu shisheeye u siin lahaa, macdantiisa sidii loo guran lahaa, siduu shacabkiisa dadka u baabi'in lahaa, siduu dalkiisa u gubi lahaa, baa lacag lagu soo siiyaa. Alleelahay Farmaajaan arkay Nin dantiisa ha wato, laakiin nin dadka dadweynaha u danaynaya aleelahay ninkaasaan arka. Maxamed Siyaad Barrena yaa dee wuxuu qabtay uunbaa hadda lagu sii firiirigayahay. Iskuulladu waa iskuulladu dhisay, maxay ahay toole, jeelashu waa jeelashuu dhisay, guryaha hantida dadweyne waa hantiduu dhisay, laamiyadu waa kuwuu dhisay. Maxay ahay toole, wax dhisa anigu ma aragba. Waxay sitaan kiishash dhaadheer maalintay xilka qabanayaan, kiishash dhaadheer halkay dhigaan, mid hoostay geliyaan kursiga hoostiisa, midna dhinacana iska dhigaan. Markaasaa kana buuxiyaan oo kan buuxiyaan oo kan buuxiyaan. Maalinta xilku soo dhawaaday odhanaya, "Alle, kursigu macaana, waa malab, miyaan ka tegi karaa? Wax laga tegi kara maaha." Markaasuu odhanaya, "Ku dagaalan, hal kordhisaan helo, kanaan helo, waxaan helo." Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajiciin. Xataa gafarahaasu dhargi maayo, kiishashkaasna waa weligood buuxsami maayaan. Waxaa la dhibaataynayo, waxaa maxay la laynayo, waxaa waxoodii shisheeye laga iibinayo, waxaa gaalada loogu soo shuraakaynayo, waxaa Imaaraadka loogu soo shuraakaynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa shacabka ah. Laakiin dee shacabkii baanba ilbaxayn, shacabkii baanba korayn, shacabkii baanba dee maxay dhalinyaradii iyo shacabkii iyo hooyooyinkii baa intaba inqilaabi lahaa. Soomaad garan, doorasho qof iyo qodol dee lama ogolaa. Farmaajo waa tii loo diiday intuu soo sameeyey oo soo diyaariyey, Maxaliima Yeelay ay wax walba soo diyaarisay ee dhaantadii kusoo shubtay, waa tii layidhi ma soconayso, lagula dagaalamay. Haye dee horta Deniyow, maalin cod iyo waxaad rabtaa maxay ahay toole, qof one man one vote. Maalintaa Deni ugu gelaysay, inaadeer runtaan kuu sheegaya maanta, maalintaad ugu gelaysay Farmaajo aad lahayd doorasho cod iyo qof lama hayo. Horta maalintaa haddaad ka shaqayn lahayd, maanta gobollada oo dhan waa laisla ogolaan lahaa. Waxaadna ahaan lahayd dee nin maxaanta maanta doorasho qof iyo coda doonayo oo shacabka qancinayo oo shacabka ka farxinayo oo qof walba qofkuu rabo dooranayo oo maanta cadaalad samaynaya lagu odhan lahaa. Maalintaa waqti baad haysatay, laakiin dee Farmaajo iyo maxay ahayd dana adiga kuu gaara iyo maxay ahayd tolow ayaa waqtiga kaaga dhaca. Maalintaa impossible baa la odhan lahaa. Sax nadaa buu doonaya, qof iyo cod buu doonaya, shacabka inuu ka farxi doonaya maanta. Laakiin dee dana aad leedahaa dadku u arkaya maantay soo gebageba tahay ya 2-3 bilood markay arsan tahay, qof iyo cod baan doonayaa. Horta waa khalad. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, adaa dalkan u dhaartay, adaa shacabkan mas-uulkaa Ilaahay ka sokow. 1000 sanaad ka xisaab dambaynaysaa haddaad wax qalluucusid. Dadka yoomalqiyaamaha marka la xisaabinayo, Ilaahay hortii la taagan yahay. Horta Ilaahay ka boqo, Ilaahay dib ugu noqo oo shaydaanka iska naar. Madaxweyne Deniyow, Saciid Cabdilaahi Deni, sharaf iyo garaamaad iga mudan tahay, waan ku jecelahay, aniga waad i garanaysaa. Ilaahay ka baq hooyo, oo inaadeerow Ilaahay ka baq, oo walaalow Ilaahay ka baq, oo kurshigan macaankiisa iyo qadhaarkiisaba waad soo marta, waqti baad heshay aad kaga faa'iidaysatid. Haddaad cadaalad xumo samaysana, Ilaahay baa kugu raacay, shacabkaasu xataa kuma wada cafiyi karaan. Haddaad cadaalad samaysana, Ilaahay hortiisaad la tegaysaa. Horta Ilaahay ka baqoo, hoobiyaha maatada iyo dhalinyarada quruxda badan ka dulqaad. Mar labaad mar bay ku hoobteene, mar labaad horta ku dulqaad. Kuwan laftigooda haddeer waad xukuntaa, kuwan mucaaradkaa shacab waa waxa weeye waad xukuntaa, waa siyaasiyiin adigu aad matashid, adigu aad xukuntid, shacabkaasay la mid yihiin. Dee u tanaasulo, caqli keen oo cuqaashaada iyo maxay ahayd waxgaradkaaga iyo salaadiintaada dee inaadara u qabsoon. Yuu kula macaanaa kursigu waa malab. Alla Afrikaanku kursi jecel, alla kursigu macaana. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajiciin. War jannadii iyo cadaabtii baa isbarbartaalle, mid ka fakaro, aakhiradaada ha ku seegi shacabkan. Intaasaan kugu dhaafayaa Siciidaniyow. Waxqabadkaagii iyo wixii aad gobodada Harti, hiil Harti, maxay Harti, dagaalkii halkaa gardarrada ah lagu soo qaaday, wixii aad Siciido waan ku noqdee aad ka geysatayna, dee qoraxdaa sacabka lagu qarin maayo, cid waliba way ogtahay. Dadku waa wada siyaasi, ilaa habarta adhiga raacaysa waa siyaasiyad, waa la ogyahay waxaad gashay iyo waxaad gudday. Waxa weeye waad isu taagtay, waad u hiilisay gobollada SSC, dagaalkii Gooja Cadde naf iyo maalba waa dul dhigtay, laguma xaqiri karo. Saasaad bixinaysay, shidaalkaad bixinaysay, ciidamadaada dhiirigelinaysay, waad isbarbar taagaysay, maxay ahayd toole, meel walba waad isgarba taagnayd, af iyo adin baad ugu hiilisay. Kuwii siyaasiyiinta ahaa ee Ismaaciil Horar iyo maxay ahayd toole Xasan Shiikh baad u jawaabtay. Halkan kuma soo koobayo waxqabadkaagii, maxay ahayd, ama Puntland ha ahaato ama SSC ha ahaato, waanu ku jecel lahay.
Intaasaan ku dhaafaya. Waxaan halkan baaq uga dirayaa isimada waxgaradka, isimada garaadada gobolka SC, Garaad Jaamac Garaad Cali si degdega ha u soo galo. Si degdegaanu u codsanaynaa haddaanu nahay Harti Weyne haweenkiisa. 1, 2, 3 ha ku yimaado Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaahi. Si degdega Garoowe ha ku soo galo. Hadduu taagan yahay ha soo dhaqaaqo, hadduu fadhiyana ha soo kaco. Suldaan Boqor Burhaan Garaase, maxay ahayd, kulligood maxaan uma iga dhibayaa? Waxaan doonayaa oo doonayaa inaad go'aan soo saartaan, go'aan inaad soo saartaan baan doonayaa. 5 daqiiqo, shan iyo 1, 2, 3 inaad ku soo saartaan baan doonayaa go'aan. Seeftu saa ugoy, waa in seeftiina wax jartaa. Mucaaradka iyo madaxweynaha waa inaad talada ka qaadaan, waa inaad ka qaadaan talada, waa inaad isu tagtaan. War yaa idinka xoog badan, yaa idinka hub badan? Shacabkiibaa idinla socda, annaga idin barbar taagan. Waa inaad Madaxweyne Siciid Deni iyo musharixiinta ilmaadeer wiilashiina sharafta leh ee midna madaxweynaha yahay, kuwana musharaxiinta yahan ee kursiga u muuqday hamuumaya, Ilaahayow horta iimaanka idinku soo deji yaa Rabbi. Ilaahayow shaydaanka idinka qabo. Waxaanu doonaynaa inaad go'aan deg dega soo saartaan oo idinina wax ka weydiin. Ilaahayna hadda aad taqaaniin oo allihiinu alla yahay, ha u kala safanina. Waar ha u kala safanina, war mucaaradka hala safanina. War waxaa keenaya waa kala safashada shacabka. Maxay la qaxayaan? Maxay ula kala safa? Shacabka la kala safanaya. Haye, ilaa la isduleeyo, Ilaahay nina ma duleeyo. Adeerow oo walaal, cuqaashayda sharafta lahow, salaadiintayda sharafta lahow, madaxda Puntlandow, cuqaasha Puntlandow, culuma awdiinkaan la hadlaya. Warkaca culuma awdiinka Harti weynaan la hadlayaa. Kaco oo go'aan cad soo saara, go'aan cad soo saara. Lama diidi karo, way ku khasban yihiin, way ku gowracan yihiin, ma diidi karaan. Nina wax weydiinina, kana ha u hiilinina. Ilaahay baan idinku dhaashay, kuwana ha u hiilinina, Siciidanina ha u hiilinina, kana ha u hiilinina. Anigu haddeer Aamina Ibraahim Maxamuud baa la yidhaahdaa. Wallaahi ma kala jecli wiilashaa Maxamuud Saleemaan, wallaahi wiilashaa Maxamuud Saleemaan ama Majeerteen ee mucaaradka ee kursiga u hamuumaya, wallaahi ma kala jecli. Laakiin haddeer anigu markaan ka taliyo danaha Harti, hadda balday, hadda nin walba caqligiisu hadlaa, nin walba fekerkiisu hadlaa. Aniga dee xor baan ahay, fekerkaygaan hadlayaa. Haddeer waxaan idin odhan lahaa, fikirka wacan wuxuu ku jiraa walaalka, gabadha, wiilka, hooyada yaa isla tashanaya. Laakiin anigu waxaan idin odhan lahaa, heedhe, Siciidani yaa hal bil qadabaalibari kuma dari weydo, one year ha loogu daro. Hoosta ka xariiqa, dhag ugu dhufta kursigaa macaanu kasii samri laayahay. Heedhe, ugu dhufta. Waayo dhe, xaal dagaal baa lagu jiraa. Muuse tuutaha soo gashaday oo yidhi ciidankaan hogaaminaya, Oog baan tegaya, Boqdharkayn baan tegaya, ha laygu eego. Ilaahay ma odhana dee, isagaa yidhi. Aad baan uga xuma, waan soo gebagabaynayaaye. Ku dheera waan ku dheeraaday hadalka ee cuqaashaydaan la hadlaya, culumaa awdiinkayga Harti weynaan la hadlaya. Intaa Harti degto waa inaad go'aan deg dega soo saartaan. Oo weliba anigu dee waxaan jecelahay inaad Siciidani hadda jacayl aanu qaban maaha. Xaalad dagaal baa lagu jiraa, meel lagu hadlo oo kursi laysku jida maaha. Furin baa furan, ma furin labaad baad furi kartaa? Ma laba xinjiroo dhexdoodaad ku garnaqaysaan? Wuxuu yidhi Xariir nin la odhan jiray Alayaa Racmay baa ina iidla nin leelo qaada qaadka intuu u dhiibay niman mara maxay ahayd lagu soo laaya ku u dhiiba baryaha. Markaasuu yidhi, war ina iidlow, laba laandheero dhexdood geel ha ku maalin. Maanta ma meel lagu garnaqaa? Waa laba furinood, waa laba xinjirood. Haye, duulaan bayna ku socdaa, dagaal bayna ku socdaa. Ilaahay ka baqa, dadka u tura, cuqaasha iyo culumaa awdiinka, cuqaasha iyo salaadiinta haddaa dhamayn wada, culumaa awdiinka u daaya, culumaa awdiinka u daaya, go'aan soo saara. Haddii aydin kala saarayn, dee sanad ugu dara Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni sanad ugu dara oo dee xaalad dagaal baa lagu jiraa. Aynu iska dhicino daalinka ayna kusoo socda leh anaa dagaalka hogaaminaya ee dulmiga ku socda.